Waxaa iska dhaadhicisa cadow baan iska tiirinayaa, nacab baan iska tiirinayaa, laakiin cadowgaaga koowaad waa naftaada. Maxaa nacab iyo cadow iska tiiri? Barta naftaada iska tiiri marka hore. Markaad xaalad adag maraysid, markaad dareemo fara badan la kulantid, marka aad waxyaabo badan aan isfilanin la kulantid, waa markaad ugu fiican tahay. Waxaad dareemi kartaa inaad naftaada ka shakisan tahay. Waxaad dareemi kartaa inay noloshoo dhan kaasoo horjeedo, aynay waxba kuu qabsoomin. Haddaad rumaysatid dareemadaada, xaqiiqadaaday noqonayaan hartoole. Asalaamu calaykum, waa Salmi Yuusuf, channelka daawanaysidna waa Salmi Speak. Soo dhawaada. Bishii imika dhamaatay waxay ahayd bil emotionally yara adag, because waxay ahayd bil ay ahayd inaan go'aamana qaato, at the same timena aan controlo emotionskayga, aanan u ogolaan inay maamulaan amba ay dhinacay doonaan ii leexiyaan. So walaahi, it was not easy. Maaha wax fudud inaad dareenkaaga controlsho, because waxaa la idhaahdaa dareemadeenu afar jeer ay ka xoog badan yihiin marka loo eego caqligeena amba logicgeena caadiga, yacni qeybta maskaxdeena qaadata go'aamada caadiga. Aad bay dareemadeenu uga awood badan yihiin. So waa inaad awood badan u isticmaashid markaad isku dayaysid inaad controlshid amba aad maamushid. So waxaan arkay inaan ka fiicanahay beryihii hore sidan emotionskayga amba dareemadeyda u controli jiray amba sidan u arki jiray, inaan hadda ka duwanahay. Taasna waxaa keentay badanaa anigu khibrad ahaanoo kalean isku arkaa, because markay wax igu dhacayaan anigoo dadula xaalad ku dhex jira, still waxaan ka fikiraa: hadday sidan wax u dhaceen, waayba sidan wax uga dhaceen? So su-aalahaas baa badanaa isweydiiyaa mogtay. I try inaan mad aragtay xaaladaha qaar siyaabaha qaar uga gudbo, si aan u arko like teebaha saxa, teebaha khaldan, waxyaabahaasoo dhan, si aan hadhow wax uga barto. Horta ma ogtahay cadowgaaga koowaad inuu yahay naftaada? Waxaa iska dhaadhicisa cadow baan iska tiirinayaa, nacab baan iska tiirinayaa, laakiin cadowgaaga koowaad waa naftaada. Maxaa nacab iyo cadow iska tiiri? Barta naftaada iska tiiri marka hore. Waxaan kuu ogahay intay naftaada ku yeelayso, qof bili aadana haba yaraatay kuma yeelayo, because naftaada wax kasta way kaa ogtay. Saacad kasta iyo second kasta way kugu dhex jirta, way ku ogtay. Qofkaa way taqaanaa, soo mahadee? So xaalad kasta iyadu go'aanka qayb bay ku leedahay. That's why bay cadowgaaga koowaad u tahay, because wax kasta saameyn bay ku leedahay. Haddaad u ogolaato aad noloshaada kusii daysana, inay baabiisa iska daaye, qabri yarinta ku qadi kugu ridsa. Hadday jacayl noqotona, waxaa jeceshay wax kastoo hoos ku dhigaya, wax kastoo qiimo la-aan ku dhigaya, wax kastoo qeyrka kaa reebaya. Waxaasoo dhanna maxay u jeceshahay? Because waxay ka helaysaa short term pleasure aba farxad yar iyo raaxo yar iyo nafis yar oo daqiiqada soconaya. Oppositekana way nacab tahay. Waxay nacab tahay wax kastoo adag, waxay nacab tahay go'aamada adag, waxay nacab tahay dadaalka, waxay nacab tahay inay basar yeelato iyo danaheeda raacato. But guess what? Nolosha wax kastoo fiican aad heli kartid si fudud laguma helo. Haddii si fudud lagu wada helaya, dadkoo dhan baa nolol khatara oo wanaagsan oo heer sara ku wada noolaan lahaa, maahino? Waxa kalay tahay inaad ogaatid dareemadaadu qofkaa tahay ma qeexaan. Dareemadaadu adiga maaha. Yacni dareemadaadu marna way iman karaan, marna way tegi karaan, laakiin qofkaa tahay ma qeexi karaan. Waxaad dareemi kartaa cabsi, waxaad dareemi kartaa inaad naftaada ka shakisan tahay, waxaad dareemi kartaa inay noloshoo dhan kaasoo horjeedo, aynay waxba kuu qabsoomeyn, waxaad dareemi kartaa inaad ciil ku hayo ood cadhoonayso, ood cidaad u cadhoonaysa garanayn, waxaad dareemi kartaa inay noloshu aynay cadaalad ahayn. Waxyaabo badan ayaad dareemi karaysaa, laakiin at the same time xaqiiqo maaha. Haddaad rumaysatid dareemadaada, xaqiiqadaaday noqonayaan hartoole. Marka koowaad adiga go'aamin karaya inaad dareenkaaga aaminto iyo inaad dareenkaaga u aragtay inuu dareen yahay marna iman karayo, marna tegi karayo. Dareemada aan sheegaya intay kuu imaadaan kuma odhanaya dareemaan nahnay, marna waan imanaa, marna waan tagnaa. Waxaas kaagama sheekeynayaan. Laakiin markaad gudahaaga ka dareemayso, waxaad u malaynaysaa wax kasta dareemadaada kuu sheegayaan. Waxaad u malaynaysaa inay wax runa yihiin, waxaad u malaynaysaa inay xaqiiqo yihiin, because sidaas bay dareemadu iska dhigaan. Laakiin the thing is, the moment aad rumaysatid dareenkaaga, the moment aad aamintid ay waxbaa khaldan, waxaan kalaa khaldan, waxaan kalaa khaldan, waxaan kalaa iga khaldan, aad waxyaabaha iskugu sheekisid negativeka ah ee wax kasta doonaysid kaa hortaagan, that's the moment aad wax kasta waayaysid. That's the moment aad adigu shakhsi ahaan aad gacantaada isku dhiibtay. The thing is, inagu ma controli karno, ma maamuli karno dareenkeena goortu imanaya iyo goortaanu imanayn, laakiin waxaynu awood u leenahay, aynu controli karnaa sidaynu u dhaqanno dareenkeena kadib, sidaynu u dhaqanno markayn wax dareemayno aynan jeclayn. Marka aad rumaysatid dareen kastoo niyadaada kusoo dhacaya, waa halkay naftaadu kaaga faa'iidaysanayso, because waan kuu sheegay, naftaadu ma jecla inay wax adag samayso, inay dhibaatooto, inay iska nafistay jeceshay, inaanay wax dan ugu jirin samaysay jeceshay, soo maha? Kadibna waxaa kugu tashkiilinaysaa wax kastay iyadu ku nafisayso. Si aad u controlsho emotionskaaga iyo dareemadaada, waxaad u baahantay first of all inaad dareenkan gudaha kaaga jira banaanka iskaga soo saarto.
Cilada u weyna jirta wax kala baxa. Dareenkan gudaha kaasoo galay wuxuu rabaa inuu banaanka usoo baxo, because isaga muhiimadiisu may ahayn inuu kugu dhex jiro. Muhiimadiisu waxay ahayd inuu cashar ku baro amba wax ku tuso, kadibna uu iska tago. Laakiin dareenka muhiimadiisu maaha inaad rumaysato, okay? So the first thing aad focus garaynaysa waxa weeyaan siduu dareenkani dabadda kaaga soo bixi lahaa. Waxa u horeeyaan sameeyo oo imka caado iga ah actually wax weeyaan waa iska ooya. I mean, markaan la eegan ooya way u egtay, but then, no, actually waxaas ma sameeyo, but then like I take my time, waan iska ooya, waan iska nafisaa. And then anu waxaan isku aqaanaa inaan ahay qof aad u farxad badan walaahi, oo mad aragtay waqtigan murugeysnay amba alxamdulilah idhaa waqtigan murugeysnay amba waqti aan dhibaato haysto, waxaasoo dhan ma arko, because badanaa waxaan ahay qof iska ooya, simple as that. Oohintu waa ceeb, waan ogay Soomaalida dhexdeeda, but then I don't care walaahi, waan iska nafsaadee, waqtigaygaan iska qaata. And then markaad ooydid, trust me, oohinta sabab baa loo sameeyey. Oohinta looma sameyn in la ooyo markuu qof xanuustay, markuu qof rito. Waxa loo sameeyey in lagu nafso. I mean, hadda waay maxaa oohinta loo sameeyey baan isweydiiyey anugu markay dadku dhahaan oo lama ooyo, lama ooyo, waan ooyaya inta oohiniga imanasaba. Talabaad aan sameeyo waxa weeyaan inaan qoro wax kastan dareemayo. Taasi igama caawiso badanaa inaan xoog u nafiso, laakiin waxay iga caawisaa inaan dareemadayda fahmo, maxay i barayaan, maxay i tusayaan, halkii siday rabaan inaan u fikiro. Waxyaabahaas dartood ayaan dareenkayga u qoraa wax kasta, wax kasta, because warqadda adaana dareemo odhanayso waxan maxaad iigu tiri ma odhanayso. Adana warqaddu at the same time kuma judge garaynayso, kuma odhanayso dee bini'aadan maaho, kulama yaabayso, soo maaha dee. So you need inaan wax kasta qortid. It's just a feeling, maaha wax reality ah. Qor waxa niyadaada ku jiro dhan, wallahi waad nafisaysa, waxaad noqonaysaa qof shalay soo dhashay oo kale gebigaaguba. Intaa kadib waxaad focus garaysaa un xaaladani maxay ku baraysaa, noloshanaad hadda ku jirtaa maxay ku baraysaa, inaad dhinaca ka eegto positiveka mooyaane dhinaca negativeka ha eegin, because markaad xaalada noocaasa ku jirtid negativity fara badan baad walaahi arki karaysaa. Ta u dambeysaan raba inaan ka hadlo wax weeyaan markaad xaalad adag maraysid, markaad dareemo fara badan la kulantid, markaad waxyaabo badan aan isfilanin la kulantid, waa markaad ugu fiican tahay, because markastada xaalada ugu adag martid aad isleedahay tan meel looga baxaa ma jirto, markastood meel ka fiican aad kasoo baxdid nolosha. Waa markastood xaalad qurux badan la kulantid, because Ilaah baa inoo ballan qaaday fa inna maca alcusri yusra, soo maaha? So waa xaalad kastoo adag wax fiican oo qurux badan baa ka dambeeya. You just need inaad adkaysatid. Beri dhexdaas waxaa jirtay mar uu waqtigu igu yar adkaaday, and then I didn't know sidan, maan garanayn sidan wax uga baxo, because weligeyba noloshaydaba waxaan kusoo qaatay anigoo dareemadayda iska dhegeysto, anigoo aamina dareenkayga, anigoo aamina xaaladan maraya inay xaalad saxatay, inaan cudurdaaradayda rumaysto, inaan wax kastoo iga khaldan rumaysto, wax kasta aan aamino, soo maaha? Markii koowaad bay markaasi ahayd markaa aan doortay inaan u dhaqmo sidii qofkaan doonaya inaan noqdo, inaan u dhaqmo sidii qof mas-uula, qof nafteeda ka mas-uula, qof nafteeda ka adag, qof qiimaheeda garanaysa. Anigan actually waxaasoo dhan garanayn, waxaan still doortay inaan sidaa u dhaqmo. And then that's the first time aan weligay iyo Allahay dareemay inaan kalsooni haysto, weligay Allahay dareemay inaan qof nafteeda ixtiraamaysa noqonayo, inaan noqonayo qof qiimaheeda garanaysa. That's the first time. Nolosha adag ayaa ku barta inaad qof jiro noqotid, inaad noqotid qof naftiisa ixtiraamo, qiimihiisa garanaya, aan meelahaan u qalmin aanu is istaagin, waxaan u qalmin aanu dooran. Waxa kaa dhigaya un waqtiga adag. Nolosha yara raaxa raaxadii qof adag ma samayso, okay? Waxay kaa dhigaysaa un iska mayac mayac, somaha? So you need waqtiga adag kastaad aragtid fursad u arag, fursad u arag inaad noqotid qof qofkaad ahayd ka fiican, fursad u arag inaad mar kasta level up sii sameynaysid, level up, level up, level up kuma dhamaado mogti, sky's the limit ilaa aad cirka ka gaadhisid. So you need waqtiga adag inaad u adkaysatid inaad, because waxaad ogaataa the moment aad xaalad adag marisid inaad qof jira noqonaysid, inaad noqonaysid qof khibrad leh, inaad noqonaysid qof maad aragtay xitaa u talisay ciyaalkeeda mustaqbalka amba ciyaalkiisa mustaqbalka, whatever, qof yacni maanta xaaladda ku jiro proud naftiisa ku noqonaya, mustaqbalka dad badan ka faa'iidi doonaan. Sidaas isku arag. Waqtiga adagi maaha uun waqti adag, it needs samir iyo maad aragtay dadaal iyo go'aamo adag iyo go'aamo nadiifa oo qurqurux badan, so si aad u noqotid qofkaad doonaysid actually inaad noqotid. Okay, maanta videogani intaas buu ka eegyahay. Intaan ku kulmayno videogan videoga ku xiga, maca asalaama. Khayr badan baan idiin soo rajeynaya, waan idiin soo xiiseeya insha Allah.